Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Copenhagen ee dalka Denmark lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waxaana dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wardi wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada reer Copenhagen, islamarkaana aad iyo aad looga yaqaanay dalka Denmark. Si kastaba ha ahaatee, 31-kii bisha Oktoobar ayaa waxa ay dishay gacan ku xaq daran isagoo taagan meel uu markaas ku sugnaa, waxaana lala dhaawacay laba kaloo dhalinyaro ah oo Carab ah. Sidaad u jeedaan, aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan, islamarkaana waxaa la adkeeyey amniga ayaa la adkeeyey. Walaalayaal, baaqan wuxuu ku socdaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku sugan. Ma ahan markii koowaad oo la dilo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilo qurbaha, Kanada, Maraykanka, Yurub qaybaheeda kala duwan sida Sweden, Ingiriiska, Norway, Finland, Jarmalka, meel walba waxaa lagu dilaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa lagu dilaa. Xaqiiqatan arrintani waxay u baahan tahay in fadhiga laga kaco, waxay u baahan tahay inay shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay waalidka inay ilmahooda badbaadiyaan. Waxaa loo baahan yahay in ay noogu filnaato wacdi iyo waano geerida ku timaaday dhalinyaradan. Runtii Ilaahay ha u naxariistee, qofkii yaqaana Wardi markuu soo xasuusto qalbiga ayaa xanuunaya. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa wiil ay dadku dhan wada yaqaanaan, laakiin waxaa lagu dilay dulmi ayaa lagu dilay, waxaana dishay gacanka xaq daran. Waxaase nasiib darra ah, walaalayaal, kan la dilay iyo kii la dilayba inay yihiin dad muslimiin ah, islamarkaana ay yihiin wiilasheennii, islamarkaana kuwii dilay Ilaahay mataqaanaa dadka ha ka qabtee, haddii maanta ayaka la dilana la keeni doono masaajidka lagu tukan doono. Waxaad u jeedaan walaalayaal, halkani waa qabuurihii muslimiinta lagu aasayey. Qof walbana halkaas ayuu u socdaa. Maanta wuu dhintay Wardi, Allah u naxariisto. Maanta waxa weeye wuu naga tegey, nalama joogo. Wuxuu u hoyday godkii iyo qabrigii loogu talagalay ayuu u hoyday. Caawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aala ayuu weydiinayaa. Ilaahay su'aalaha u fududeeye. Geerida ku timaaday iyo dilka loo geystay walaalkeen waxay waano ugu filan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayay waano ugu filan tahay. Maanta hooyada Soomaaliyeed oo oynaysa ayay waano ugu filan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacno. Waxaa loo baahan yahay inay raggeena fadhi ku dirirka iska dhaafaan oo ilmahooda tarbiyaystaan oo ay gacan qabtaan. Waxaa loo baahan yahay hooyooyinka inaysan ilmahooda dhayalsanin. Inta ay yar yihiin ayaa wax laga qabtaa. Walaalayaal, maanta haddaanan carruurtii la badbaadinin, haddaanan mustaqbalkooda laga fikirin, waxaa dhici doonta inay kuwo badan dhintaan, inaan mar badan oyno, inaan ka qayb galno aas badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sidaad u jeeddaan waxaa halkan ka muuqda dadkii muslimiinta ahaa oo u qulqulaya qabrigii oo raba inay soo aasaan walaalkood dhintay. Wuu dhintay, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ducadeenna ayuu u baahan yahay. Maanta uma baahna inaan wax ka sheegno, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada ka dambaysa in wax fariinta la gaarsiiyo, in hooyooyinka iyo waalidka, aabbaha, walaalka weyn uu gacanta qabto walaalihiis, isla markaana uu uga digo meelaha khatarta ah, meelaha lagu dili karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed la garab istaago. Waxba nama tarayso inaan dhowr maalin baroor diiqno oo ah maanta video soo duubo, berrina layska hilmaamo. Waxaad ogtihiin 300 oo qof inay ku dhinteen qaraxii hotel, qaraxii isgoyskii Sooba. Waxaad ogtihiin inuu qarax kale ka dambeeyey. Waxaad ogtihiin inay kumanaan kun oo kale ka dambayn doonaan haddii aan wax laga qabanin. Halkan aad u jeedaan waa qabuuraha muslimiinta, waxaana halkaas ku aasan muslimiin fara badan. Qaar badan oo dad nala aasi jiray ayaa maanta halkaa ku aasan. Qof walba walaalayaal geerida ayaa sugaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, dadkan aad u jeedaan dad qurux badan ayay ahaayeen, dad labisan ayay ahaayeen. Sidaan oo kale ayay uga soo qayb galeen aasas fara badan. Naf walba way dhimanaysaa, aakhira ayaa loo socdaa, qabriga keliga ayaa lagu dhigayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu su'aal ku weydiinayaa. Haddaba maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhanaysaa? Mas-uuliyad ayaa kaa saaran carruurtaada, mas-uuliyad ayaa kaa saaran awlaadaada. Sidaad u jeedaan ciidamada waxay ku jiraan duurka, islamarkaana qoryo adag ayay wataan, waxayna ilaalinayaan amniga. Waxaa laga cabsi qabaa in dadkaas la aasaya lasoo weeraro. Waadna garan kartaan dhalinyarada markay ku jiraan arrimaha noocan oo kale ah, waxyaalo fara badan kuma baraarugsana. Waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan khatarta. Maanta.
Wiil Soomaaliyeed oo mustaqbalkiisa oo carruur lahaa ayaa waxaa dishay gacanka xaq daran, waxaana lagu dilay wax maalayacni ah. Haddaba waxaa loo baahan yahay inay waalidka fadhiga ka kacaan, in shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, in iskoolada, masaajidada, guryaha, maqaayadaha in carruurtii la wacyigeliyo. Walaalayaal, maanta haddaanan carruurteena waxba loo qabanin oo aanan looga digin oo aan laga soo saarin meelaha khatarta ah, waxay khatar ugu sugan yihiin in la dilo. Annagoo u soo qaxnay waddan nabad ah oo dalkeenni ka soo qaxnay oo nolol soo raadsanay, maanta waa ayaan darro in carruurteenni la dilo, waa ayaan darro in ilmaheenni la dilo. Waxaa loo baahan yahay hooyo kasta iyo aabbo kasta inuu ilmihiisa ka warhayo, inuu waaniyo, inuu wax u sheego, in waxbarashada lagu gubaabiyo. Macquul ma ahan inuu ninkana fadhi kudirir iska aado, hooyadana ay taleefon iskaaga sheekaysato, carruurtii aan laga warqabin. Markay 15 soo gaaraan, 14 soo gaaraan, markaas dadkii baraarugaan, maalinka ku xigtana lagu soo sheega geeridiisa. Ma wax ka naxdin badan ayaa jirta? Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu u naxariisto wiilkaas dhintay iyo muslimiinta. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carruurtiisa u xifdiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu waalidkiis iyo ahelkiisa iyo qaraabadiisa ka sabarsiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaatada ka badbaadiyo. Qof kastoo ay fariintaas soo gaarto, waxaan ka codsanayaa inuu sii gaarsiiyo, gaar ahaan la sii gaarsiiyo waalidka qurbaha ku nool. Walaalayaal, adduunku waa laga tegayaa, dadku way naga soo tegayaan. Waxaad u jeedaan in haddaba laga soo yaacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha idiin naxariisto. U soo duceeya asaga iyo walaalaha kaleba.